Jawaabteeduna laakiin way fudud tahay, qofkii da xogaala laguma adka. Muxuu faa'iidayaa baa meesha taala. Wuxuu faa'iidayaa oo Ciro loo sheegay in konfederaalkii Xirsigii ka qabiyoobay xilligii ay dee dowladdii hore gaarigii nagu wadeen inay dhammaystirayaan. Intaasoo maxay ina ay haystaan xisbiyada majoritigoodii, baarlamankii, lacagtii dadka lagu iibsanayey, haddii aan lakugu roon yahay huwantii halkan soo fadhido la ballamay Soomaaliyadii kale oo ma garanaysaa maxay dee isku xidhan yihiin. Waxaasoo dhan bay isu geysteen oo Ciro wuxuu haystaa inuu Soomaali oo dhan ninka markay konfederaalka la qaato maxay madaxweynaha u noqonaya inuu yahay. Marka dambena Xirsi baaba soo taaganoo isaguna aaminsan inuu ka dambeeyo Ciro noqonayo, oo sidaa ayaa isu xisaabtaas ayaa ay isu geysteen. Marka nimankan salaadiinta ah iyo labada xisbi muxaafid iyo baarlamankan ay sii samaysteen dee inagoo arkayna ay banaan ku dhaarsanayeen, waxaan oo dhami dhan bay wada socdaan. Saacad walba khadka way isugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud ka cidlada fadhiya iyo dowladdeena Xirsi iyo nimanka lagu dhahdo iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladdii Itoobiya iyadii wixii naga dhexeeyey si kalaa loo bedelay oo maqluub ah, haddii Alla kugu roon yahay oo maxay leeyihiin dee waxay aragtay inaan midmadu soo dhex galin jihadii Somaliland socotay. Arrimahaasoo dhan ayaa jira. Iminka tusaale kaan ku siinaya, nin buu baandhow too magacaabay ergeyga. Ergeygaas waxaa la qariyey intii dambe, ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya weeyaan. Wadahadalladuna waxay ku yaaleen buuggooda. Sabab maanta aynu wada hadlaana maba jirtid. Qofkii Somaliland daacad way u dhaartay. Daahir maalintii dadaarankiisa waxaa ku jirtay Cabdiraxmaan Cirro loo dhaaranayay, kitaabka lagu dhaaranayay, Soomaaliya Somaliland wadahadal ha gelin, waxla wax ka faa'iidaysaa ma jirtay. Dee muu qaadan wixii loo qoray iyo wixii loo jeeyay ku socdaa Ciro. Waxaan odhan karaa tolbu waa la taliya, because ummaddu aftuubi karo oo maanta sida baalgaariga uu aftuubi karo ma haddii xitaa lacag kasta la siiyo, dee lacagta inta cuntaabay ma garanaysaa hawsheeda wadanaysa. Marka sidaasaa u qorshaysan oo qorshuhu yahay. Ninkaa ergeyga ahi wuxuu ka tirsan yahay warsuma keen seegana, Xamar buu fadhigiisu yahay. Waxay saaxiibka koowaad yihiin Xasan Sheekh, waxay haddii Alla kuu roon yahay shuraa ka yihiin Xasan Sheekh. Yacni waxaa lala doonaya weliba wasiir weyn, laakiin Xirsi baa ka hor istaagay oo isii ninkaas hadduu wasiir noqdo dee adigu meesha kaa saari doona. Fikriyan iyo barnaamijku ku wada socdaan, laakiin dee haddana dabac baa jiro, wuxuu sidii kaalintaadii wuu buuxin doona Xirsi. Markaa isagaa ka hor istaagay, halkan lagu bedelay wasiirka khaarijiga ee runtahayna isagu noqonaya ee arrimahan ka shaqaynaya. Berigii hore ee Xirsiga ay maxay leeyihiin hoos geeyeen Soomaaliya ee isdhexgalka la bilaabay ee maxay leeyihiin wadahadalka la bilaabay ee hawadeena la wareejiyena qayb buu ka ahaa ninkan iyo raggii xagga Xasan Sheekh ka socday ayaa buu ahaa. Marka arrintaasi waa arrin waadaxa. Dhaartaa maanta Cabdiraxmaan inu dhaarsanayna waa tiina Khaliifon, waa tiina Khaliifon, waxa weeyaan waa Walacaanood. Marka xaggooda dee saasuu ka yahay Walacaanood uu la wakiilahayo, dee lama yasi karee, laakiin xaggooda saasay ka aaminsan yihiin. Marka ay dariiqa ayay ku socdaan. Marka in dagaala lagu furo dadka, in dadka la isdhacsiiyo, marka dambena haddii lacag lagu asqaysiiyo, isdhexgalkii lagu bilaabo, saxaafadii dee horaaba loo qabso, lacagtii looga socotaaba ayaga ma garatay. Adigii baaba lagu hanjabaya, lagu oranaya dagaal ogaatay, nabaddaa diidantay. Waraan nabad baa diidan, nabadda sultan makiin weeraray baa nabad ayaa nabadii wada. Shalay bay igu dhacdo dacwali baad igu tiri nabad baan ku hayaayo, xabad baad iisoo hogaamisay, xageed nabadda igu haysa? Nimankaa huwantaaye habeen iyo maalin qaylinaya ayaa nabadii haya. Haddaad adigu baaqyada nabaddaa dirayso kaa dhab tahay, maxaa loo arki waayey salaadiintii Habar Jeclo oo dacwali tacsiideynaysa? Maxaa loo arki waayey kuwa Garxasoo tacsiideynaya? Maxaa loo arki waayey daraad bay ka dhacday oo nin Habar Jeclaa lagu dilay Qorlugdo lasoo weeraray agteedii, maxay u tacsiideyn waayey? Markii Boodharkay lagu gubay ma ka hadlay? Markii maxay leeyihiin magaalooyinka Habar Jeclaa lagu gubay iyo geelisha qaadi ma ka hadlay? Markii dadka geelisha Habar Jeclaa la dilay ma ka hadlay? Maya, manay tacsiideyn kama hadli karaan, because meel kale ka socdaa. 10,000 oo qof haddii hal mar lagu wada dilay barigaa Somaliland, wallahi ilaahay ka naxay been ku dhaaran maayo, because meel kale ka socdaa. Way ugu talagaleen dad inay dhintaan, toodana ay noqoto. Marka arrintu waa arrintaa, nimankana halkaasay ku socdaa. Ay dariiqa ayaa laynagu bedelaya, lacagtiina waa laynoogu raadsanaya, imika laynagu dhex gelayay. Anigaygaas haddii la baayac ayaa la odhan intaasoo kun qaado, iska fadhiiso. Waar markaa reer Somaliland waar 100 cagayo horaan diidnaa, maadaama aanu iska qaadano haddaydaan madax bannaanida ka dhabhayn oo nimankaan iska raacno, lacagtan iska qaadano, dee ama fadhiga laga kocsanaysi maayo. Horta dowladda anigu Somaliland iminka sheegayso tala siin maayo, waayo waxbaa u qorshaysan. Waxaa u qorshaysanna nimanka leexanaya maaha, waa nimanku calool adag oo ku indha adag. Dowladda la dhisayna way kuu muuqataayoo dadkii wax aqoonta ahaayoo dhan waa laga reebay. Dadkii anti Somalilandta ahaa iyo ictisaamtii iyo qaar kaloo iska shaqo tagoo haddii badda lagu darayo iyo haddii Jarmal lagu darayo Somaliland aan dan kalahayn, ayagu shaqo u socdo, dee camal ay helay, camal baa heshan u socda. Intaa weeyaan inta laynagu dhigay kuraasta laynagu dhiibay. Marka dee Dee waxaad ka garan kartaa wasaaradda khaarijiga ninka loo dhiibay. Dee waa ninkii MOU iyo ictiraafkii waxba ka soo horjeeda, khudbadiisa aynu arkayna. Kaasi ictiraafka kugu doonaya? Maya. Meel la garan waayo mid keenaya in la geeyo halkaa gaalada wax ka qaybsanaya oo ay ka dhabtahay? Maya. Kaasi waxaa la ogyahay inaan la maamuli karin, waxsi aanay maamuli karin Ciro iyo ninkan kale imika ergiga. Marka mid darajo hoose oo iska shaqaysanaya oo magacaa wasiirka hiblaya tahayna ku qanacsan ayaa la keenaya. Dadka laynoo keenay markaa waa geelkiiska ee wasiir xukuumadda laynooga dhisay. Kuwa kale dhiijiyana waa la iska hubsanaya oo dhiiggii baa laga qaadaya, imika waa lagu maqan yahay, oo weliba ictisaam u badnaada ma laga yaaba iyaguna. Marka talo igama baahna kuwaas. Shacabka reer Somaliland baan leeyahay, maalintayda wax arkaysa wax u muuqdaa dee ama lacagta dadku qaadanaya haddaa waddankii ka maarateen oo meeshaa dhibatay hoos keenaysaa la isku cunayo, intii baynu ka raysanay aynu ka maqnayne. Haddaa taa isla ku qanacdeen, dee aan nimanka lacagtaan la qaadan baashan ay cunayaan kolleyba way socotaa. Haddii kalena waxaanu ka hadlayno ka daba tago oo caqligiina ku daba tago, baaro oo u kuurgalo, waqti geliyo. Dee imika intay goorigoortaan iska qaban nimanka, intay goorigoortii aan iska qabanno. Taladeena waxay hoos taallaa maanta Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Xaqiiqada doonaysaa iyo ina khaliifkii halkaa awgeeday shalay ee kitaabka ku maray taladu wax ku leeyahay imika xukuumaddan u qaar keena oo isagu soo magaranaysa keeno, maxay u qaar keenay. Haddaad rumaysanaysaan iyo haddii kaleba, lacagtii Ciro laga qaaday ayay isticmaalayeen ina garaad kulmiyihiina Wiilwaale imika tegey Laascaanood, oo garaadadii halkaa joogana bar uu geeyey, oo garaadkii Jaamac Siyaad imika ku maqan yahay, wafti ku maqan yaho, qaybtiisii loo diray. Rumaysan ama rumaysan, waa tii xafiiskeena laga qaaday, dowladdeena Ciro laga qaaday. Ma garato? Waana kii sheegayay inaan garaad kulmiyaha dowladda Somaliland waan wada hadal, xaggana waan soo maray. Marka ayaga tala u siin maayee oo tala u go'anay oo dadkii hayargareeyeen iyo meeshay ku socdaan iyo xidhiidhadooda intaba waa la soconaaye. Haddaa caqli leediina waxay kaga filan iyagoo bilba gaadhay safaradii Jabuuti ku tegeen iyo waxay ka lahaayeen iyo waxay Soomaaliya lahayd baa ku filan be, iyo isbedelada dhacay imka intii ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, intaasaaba idinkaga filan haddaa caqli leediina. Waxaan idin leeyahay mar lacagta dee qaybteen aanu qaadano intayda wax garanaysaa, wax arkaysaa, xogta helaysaa, ee maaragtay runta noo sheega dee. Ama waxani iminkay u baahan yihin wax laga qabtee, wake up, ka kaca oo u kuurgala waxaanu sheegayna weliba maxay dee baara. Intaas baan leeyahay. Waxaa kale oo aan dardaaran halkan u marinaya oo fursadda uga faaidaysanaya qolada reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, Habar Yunis bari iyo Habar Jeclo bariba waa la isku kindiri doonaa. Ciidamada madaniga ahba habeenii maalin loo qaynaya, rag odayaashiinniya baa loo qaybiyeen burburiyo iska hor keenaan. Shalayba rag Habar Jeclaaba isku rida xabado. Arrimaha aan ka hadlayo sababteedu noqonaysaayo nin ay xabadi ku dhacda, kuwa kalena way soo socotaa. Lacagteydii iyo caqligeedii iyo balaankeedii niman Ilaahay ka baqanayn oo Turkina baa laydin soo dira, xaggan kalena kuwii kala idinka soo weeraraya. Labadaa dagaal baa idinku socda, kaa gudaha idinkaga socda ciidada qaara kuwiinni moodaysaa idinku wadaan waa Habar Jecliyo Garxajismale, iyo qaar idinkaga soo imanaya nimankaa dee shalay Warsangeli iyo kuwa maxaa jirteen jooga iyo kuwa imika Laascaanood ka soo hanjabayaba. Marka ha ku dayicina inamada dhalinyarada hubka sitiya qoryaha dee, ama ka soo fadhiisiya oo ka saara meesha oo u banneeya intaanay naga dhiman kumaan kun kale dee, ama ka hortaga waxaan idin sheegayno baara oo caqligeedii yeesho oo ka hortaga. Qayrkiinoo shakhsiyaada ayaa waxaan waday, qayrkiinoo shakhsiyaada ayaa waxaan waday. Saddex goor baa maxaabiista laga sii daayey Ceerigaabo. Mana dhacda adduunka maxbuus kula dagaalamayo inta qorigiisa loo dhibo haddana dagaalka labaad soo gala. Aqoon darra dambe waa lagu talagala. Maanta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baryow, qurbajoog baa leedihin, aqoon baa leedihin, tijaar baa leedihin, qaaraan kuwa la fikirhayn baa leedihin. Waartashada oo ka hortaga waxay soo socda. Dee waa dagaalkii dhinac walba inagaga socdeen, waa sidii kaa ugu dambeeyey maanta Warsangelina waa dagaal, go'aan dagaal bay qaateen. Puntland baanay dabada geliyeen ku wada socdaan oo waad arki daynaan dhiman dhowaan. Shirkaa maantana mid Hartiyaa ku xiga, ka Hartigaana waxaa lagu qancinayaa labada qoloba inay Puntland raacaan haddii Alla kuu roon yahay, inay dee Dhulbahantu ku raaci doonaan in kalema hubo, walow dee barkood ay dee imikaba Puntland yihiin oo ay aaminsan yihiin fikirka. Dagaalla waa dee uu ka dhacayaa bariga. Kii maxay leeyahay halkan Dacwaleyna iyo federaalka ku kala dhex jiro oo dadkiina waa la hubeeyo. FSR yar lai sheegay laga qaaday Jigjiga oo la geeyey xaggan Dhagax Buuriya iyo Caalay dhulka oo shacabka lagu hubeynayo. Marka halkaana dagaalku dee saacaddu doono ka dhici karaa. Marka dee waxaynu ku jirnaa dagaal dhinac walba laynagaga soo qaaday. Siyaasaddii dee waxaan lagaga dabaalan laana iima muuqato oo isbeddel badan baa ka dhacay intii madaxweynihii hore bedelmay la bedelay. Isbeddel siyaasadeed iyo jiha la'aan ayaana haysata, taasaana ka xun dagaalka xabadda inagu socda.
Ibraahim, maalnimadii shalay toola ahayd magaalada Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay shir nabadeed adiga beeshaada iyo beesha kale Ogaadeen ay wada galeen. Waynu la soconno xaaladii Dacwale ayaa jirtay. Maxaa sababay ayaad leedahay ama shirkaasi soo dedejiyey xilligan?
Cabdishakuurow, shalay hore niman baa ka hadlay, waa runtaaye Awaare. Anna waan ka hadlay oo barnaamijkayga xaqiiqan ka hadlay. Baraha bulshada aad bay u dhex cararaysa, dadkuna inta fahamtay runtii way yartay, laakiin waan fahamsiinaya. Horta niman ka hadlay laba kooxood bay hayeen. Kooxna Hargeysa laga diray, khadarkan madaxtooyada soo diray. Kooxna Jigjigaa laga soo diray oo waxaa soo diray in Cabdishakuur Kaayar u fadhiya ilmaayarkiina u jooga madaxtooyada. Labada kooxoodbana Ciidagalay haray. Ujeeddada laga leeyana waxa weeye inay dhabarjabiyaan dadkii la xasuuqay ee xigaalkooda ahaa ee haddii Alla kuu roon yahay maxay day la wada dilayay. Laakiin xaqiiqda taale waxa weeyaan, wariguma sheegane, kuwii daraato markii dagaalkii ugu dambeeyey Dacwale u gurmaday, Kaba Bokor ka gurmaday iyo isku iskiyo dhulkan oo dhan ee Ciidangal Galbeed ahaa oo dhan sidiiba istaan buu yilo difaaci ugu jiraa. Waxaanay nabadii colaadba kala mid yihiin reer Dacwaliya inta ka shisheysay ay magaca wadaagaan. Hadday nabad qaadanayaanna kuwaasi talada wada leeyihin, haddii colaad lagu soo qaadana kuwaasi kala siman yihiin nimankan ise. Laakiin waxa Hargeysa iyo looga soo saaray Jigjiga inay kuwaa dhabar jabiyaan. Dhabarjabkaasina shakhsiyaad kooban oo magacii kaa kahor cidiweyd marin qaatay dee horey ugu suuro gashay oo in badan bay ku shaqaysteen magacan. 7 sannadood bay in koox yar ku shaqaysanaysa oo Caddo Gude iyo uu wata iyo Rashiid Jaabir. Garxajnimaduna ka dhab maaha oo Caddo Gude maalintii dhaweyta wasiirada la magacaabayay dee jilibkiisii buu noqda isagoo la guddoomiye Garxajis maaha oo laba inanoo Ciidagalo mid wasiir laga dhigay buu kala heriyo kiilaadeerkii saaray. Marka nimankani waa niman waxaan ku shaqaysta. Waxay la tahayna dadka waxaan fahansiinayaa Ciidagale oo ay ka dhasheen nabad iyo colaadba wuxuu la qabaa tolkood Dacwaley iyo inta ka shishaysa oo dadkana ku adkaanaysa inay dee madaxoodaba xitaa gasho run markaynu ku wada hadalno. Haddana waa xaqiiq jirta oo inta aan maanta arkaynay hadalkaygaasi dee uu ku adag yahayna gadaal ay ka fahmi doonto, odhan doonto anigaa maalintii tolow ninkaasi ma garabdaar buu lahaa iyo maxbaa loo sii sheegay iyo miyuu faaliyaa? May, ma faalino. Xogtaan helay caqligaygu soo kaashana. Jigjiga waa runtaayoo dee dagaalkii bay qayb ka tahayoo inay ummaddii kala furfurtay danteeda ku jirta. Laakiin ta Hargeysa maxay faa'iidaysaa? Batir iyana waxay faa'iidaysaa waxaanaynu ku dhaaranay iyo waxaanaynu aaminsanay iyo madax bannaanidan aynu doonaynay iyo waxaanay ku dhaaratay oo dhan baan ka dhabhay. Waxaa u diyaara qorshe haddii Alla kuu roon yahay markii horena xirsiiyo qoladii jaariska u heshay dowladnimadeenna inayna maamusho ka qabiyooday ayay dhammaystirayaan maanta qoladan. Marka jihadan aynu soconnaba uma socdaan iyo madax bannaanidan iyo ictiraafkan iyo waxaanaad sheegayso uma socdaan. Marka in dadkan maxay layska wada hor keeno, dagaalo lagu furo, marka dambe ay isla daalaan is wada nacaanna lacagtii isdhexgalka lagu soo daayo oo taa lagaga saara, ma garanaysaa, madax bannaanidii Somaliland iyo goonistaaggiiba oo dadku doorashadii dhaweytan arkayna sida ayagoo maxay waxay isbedelayaba aan garanayn, isbeddel isbeddel looga wareersiiyey ee loo iibsaday ilaa kuwii Muuse xiga loo iibsaday ilaa aynu arkaynay dee ayaa joogay Hargeysa oo sidaasaa dadkeeni loo bartay oo in inta kalena la iibsan karo, qadiyadda laga iibsan karo ayaa la arkay. Marka waxay isku qanciyeen xukuumaddii waa haysataan, xisbiyadii laba haysataan oo in xaashada kula socdaa, hogaankii dhaqanka waa haysataan oo intan imika ay urursadeen suldaankii gudaha barwal ku jiro way ku wada socdaan arrintan. Haddii Alla kuu roon yahay maxay day baarlamankii waa haysataan. Sidaasay isu macaashiyeen populationkii ka badnaa ee ayaga mid doorta iyo midaan dooran ba ahaa ee madax bannaanida Somaliland ka dhabahayd Laguma xisaabtamin. Waxaa la wixii isdhaqaajiya dee lacag bay ku kala furfurayna. Marka arrintaasaa jirta oo aanay daacad laga ahayn. Ragga meesha marayeyna dee Rashiid Maxamed Jaangeel isku taqaanay buu ahaa xisbiga Waddani, iminkana xukuumadda dee ah ayaa tiimka watay. Tiimka kale dee naga Jijigo iyaga wad naga reebtay dee Jijigi qayb bay ka hayd dagaalka oo inay isfurdaamsiin inay kala jebiso danteeda ku jirta. Kuwa inagama daa, kuwan kalena waa sidaa aan kuu sheegay. Marka iyagu mar walba dhinaca ka le ayay dee kasoo jeedaan. Waxaana ta ula yaabina dee maalintii 25 August, 16-ka cisho cuntadu laga degi weyday, qof kastoo damiirley dhiig ku kacay. Dee sababtii in jabkana qayb bay ka ahaayeen. Maalintiina damaashaad way damaashaadayeen, waxay lahaa halkaa Muuse jabay oo dhiigga walaaladood iyo askartoodii ammaankooda ilaalinaysay ayay ku fantasiya ku dhigayeen. Wixii ay qoreen iyo wixii ay ku hadleen badda way duuban yihiin oo waynu wada haynaa, ma dafiri karaan. Marka ninka dhiigga walaalkii iyo inankiisa ku damaashaaday, ku dabaaldegay maalintii aynu caddaymahoodii wada hayno, maxaad ula yaabaysaa inuu ma garanaysaa kuwana kala jabiyo? Waa isla halkii uun meel kale ku socdaan oo isku jabaa ma wada socono.
Maraykanka waxaa laga karkarinayaa, sida aan warar ku hayo, baadigoobka ictiraafka Somaliland. Maxaa kala socota?
Nin waan maqlayay nin shalay la yidhi meelaha isu ka hadlayo Peter Pham baa laga dhigayaa under secretary ama xogeyaha qaybta Africa. Waa iska sheeko gaaban. Runtii sideedaba waa adag tahay ka goosashada in la ictiraafo. Laba xoogun baad, Cabdixaafid, oo tilmaami kartaa oo arrimaha Somaliland hadda inuu waajibo marka Maraykanka la eego. Dhowr koox oo ilaa 10 qof ah oo qaybta conservativeka ama Jamhuuriga researchers u ah, maaha official dad xafiis haya maaha, baa beryahaba qaarkood u shaqeeyaan Somaliland lobby ahaan, qaarna Ethiopia u shaqeeyaan, sida Peter Pham Ethiopia u shaqeeya.
Ambasadorka ahaan jiray.
Ha, Peter Pham waa nin Vietnamese American ah. Ka kale ha ka kalaas, laakiin intuba baa waxay ku dareen qodob markii loo hagaajinayay kooxda Trump barnaamijkii ahaa 2025 project, qodob odhanaya Somaliland hala ictiraafo. Waxay ku hor jirtaa qayb leh Africa mucaamaadka faraha kala baxo ayay intaas. Marka waa taas, xeerkay gaari ma garan karno, laakiin waa arrin aad looga warwaro loogana fikiro, because koox baa isqabsatay, American Council oo iyana conservative daraabta tii ka horreysayna Jendayi Frazer oo ahaan jirtay xogeyaha qaybta Africa iyo laba nin oo kale marqaal ay qoreen ay leeyihin sidii Kosovo oo kale Somaliland ha ictiraafa. Waa iska moogtahay lobbying, laakiin Soomaaliya qudheeda dowladda dhexena arrin aad weyn ayay ka shaqaysay. Dadka aan isleeyahay way ugu cadcad yihiin qaybta Republicanka oo weliba ninka Trump u dhow baa dhinaca Soomaaliyana hadda ka howlgalay, oo aan u malaynayo raggan la sheegayo dhan inuu uga jajaban yahay ugana dhadhow yahay Madaxweyne Trump oo dhowaan kursiga fadhiisan doona. Waxaa jira oo kale resolution beri hore badka la keenay oo dib haddana loo keenay in la ictiraafo Soomaaliya xagga baarlamaanka. Waqti inuu heli doono ma garan karo, because ajendayo badan ba ayuu leeyahay Trump inuu socodsiiyo, waxyaaba badan baa la isku haystaa. Marka waxaan priority ama kow iyo laba iyo saddex toona maaha, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay arrintan si aada uga howlgasho. Waana ogahay meelo qaarkood way ka howlgaleen. Sidaan kuu sheegayna dad aad iyo aad ugu dhadhow Trump ayaa hadda dowladda Soomaaliya la shaqaynaya, ama ha noqdaan kuwa ciidamada Africom ama ha noqdo looyaro heer sare ah oo dowladdu hadda howlgelisay, ayana shaqadeeday wadataa. Marka labada dhinacba halgan kuma joogsanayo. Dhinaca kale waxaa la fili karaa in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda dhexe isku soo dhadhawaadaan, sida hadda la sheegayo ninka uu Cabdiraxmaan uu u magacaabay wadahadallada Soomaaliya waa ninaad ku tilmaami karta moderate, qof furfuran oo kuwii hore ka kanaa ee mayalka adkaa aan ahayn. Marka rajadu way tahan in la wada hadli doono. Maxaa lagu wada hadli doonaa, maxaa lagu heshiin doonaa, aad baan uga fognahay. Laakiin u malayn maayo Maraykanku inuu odhanayo arrimaha Soomaaliya ku xalli adigoo ictiraaf siinaya. Ictiraafku waa adag yahay, laakiin haddii aad reer Somaliland aad siiso, ninka libinta kala xishoon baa layidhi. Runtii dhalinyaradooda iyo diasporahooda halgan dheer oo 20 sana ay soo galeen. Dadkan hadda toosaya maaha, dadkan hadda iyagu isku waalan ee Xamar iyo Puntland iyo Jubbaland iyo South West is haysta maaha. Reer Somaliland way isku duubnaayeen, kuwiibay iyo taani iska ururinayeen, lobbyist bay kiraysteen, 20 sana ay kasoo shaqaynayeen. Marka midhahan aad aragto maanta ee cabsida gelinaya Soomaalida kale waa midho ay kasoo shaqaynayeen 20 sano, albaabkiina maanta soo gaaray.
90% dadka Maraykanka jooga waa dad ka yimid Jamhuuriyadda iyo Soomaali Galbeed oo kasoo horjeeda arrinta goosashada. Farna uma qaadaan, farna uma qaadaan, ama xeelad darra ha noqoto ama iyagoo qabiil ku kala qaybsan ha noqoto. Laakiin dhalinyarada Somaliland ee joogta dibadda credit bay leeyihiin, iyagana heer ka soo gaarsiiyey.